Haddii qofkii asaga ka soo horjeesta uu xirayo, haddii dhaqaalihii Jabuuti ee maanta yani ka soo baxay dekada soo baxay aan si fiican loo maamulaynin, haddii 70% total population of the Djibouti below poverty line ay tahay, poverty line ay tahay, haddii korontadii micnaha qofka laga goynayo, qofna aan la siinaynin, haddii jidadkii aan waxba laga qabanin, haddii service sector uusan waxba ka qabanin, haddii industry sector uusan waxba ka qabanin, haddii agriculture sector uusan waxba ka qabanin, maxay tahay wax hogaamiye nooca doonaysa adig? Ma waxaad doonaysaa hogaamiye asagoona dabira miyaad doonaysaa, mise waxaad tahay hogaamiye ummadda wax u qabtaa? War ummadda Jabuuti ay ka muuqan lahayd, ummadda Jabuuti ay ka muuqan lahayd haddii maanta ninkani oo nin micnaa vision loo yahay. War industry sector, xagga warshadii waxba kama qabanin, oo xagga beerihii waxba kama qabanin, oo serviceki waxba kama qabanin, oo below poverty ay ku nool yihiin, badda beerka ku haysaa, jirkoodii iyo waxay lafa iyo maqaarkaa isku dhigay.
Wax xaggee la geeyaa marka?
Haddii Isagii free and fair election uusan qabanaynin, free fair election uusan qabanaynin, haddii mucaaradkii ka soo horjeeda uu xirayo, qaarna uu musaafurinayo, maxay tahay hogaamiyaha leedahay wuu fiican yahay, ummadda ha u joogo?
Intaan ka ognahay Jabuuti doorasho way ka dhacdaa, qaabkii dooniba ha u dhacdo. Taas marka waan
Doorasho way ka dhacdaaye. Fiiri, doorasho waa ka dhacdaaye. Ma tii oo Sadaam Xuseen qaban jira 99.9% miya? Doorasho way ka dhacdaaye, tii dictatorska ay qaban jira 99.9 miya? War adeer, free and fair election aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa free and fair election. Jabuuti doorashada la qabto waxaa la mock election allaha. Waxba kama jiraan.
Ma las dhihi karaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku joogaa rabitaanka shacabka reer Jabuuti?
Fiiri, Ismaaciil Cumar Geele cid rabta ma laha. Ismaaciil Cumar Geele markaan runta kuu sheegay, shacabka reer Jabuuti qadiyan ay ka taagan yihiin. Waa shacab dulqaad badan, sharaf badan, yacni waxaa weeyaan dulqaadkooda ay xad ku dhaafay. Waxay taagan yihiin ilaahu ninkan yaa maxay Soomaaliya burburtay oo way arkeen wax Soomaaliya maanta wax ka dhacay. Waxay arkayaan Etoobiya inay haystay arkayaan oo dagaalay ka socdaan. Waxay arkayaan yani waddama jiraan ku ololanyahay. Dadkii marka waxay leeyihiin ninkan intaan ololi lahayn ama intaan yar xataan haysanaan karnaa. Waa fan soo ma? Waxyaabaha ay ugu dulqaadan ay kamid tahay waa tiibka ugu dulqaad badan waaye Bariga Africa, Horn of Africa. Dadka ku nool waddanka Jabuuti waa dadka ugu dulqaad badan, sababtoo ah hogaamiye noocan oo kale ah inay macnaha inuu xukumo shicib u xukumo, yani waxa weeyaan arrin aan la marna aan la aqbali karin waay, marna aan la aqbali karin. Marka ninkan waa strategy weeyaan. Waxaa keliya hadda u furan waxay tahay in ummadda reer Jabuuti uu dabadaaf weydiisto oo yidhaha: "War waxaad yeelaysaan, waxaan qabanayaa fair election, aan qabanaya free and fair election. Ninkaa rabtiin doorta aan kugu dhiibo. Anigana maanta oday Soomaaliyeed noqonaya, Jabuuti aan dhinac ka degaya." Waddo kale ugu bannaan ma laha.
Waayahay, Jabuuti dhaqaale fara badan baa yaala. Sida aad sheegaysana baahi fara badan baad sheegaysaa iyo fakhri heerkii uusa u Yaa maamula dhaqaalan?
Dhaqaalaha fara badan yaala muxuu yahay?
Xaggee la geeyaa?
Dhaqaalaha fara badan sheegaysa muxuu yahay?
Dhaqaalaha baysas fara badanaa ku yaala. Waxaa yaala kaydadkii ugu weynaa cuntada WFP baa ku yaala oo canshuur laga qaadaa. Internetka mataqaanaa iyo keeboolada ayaa waxaa looga gudbiyaa Ethiopia iyo Soomaaliya. Dhaqaale fara badan waxaasoo dhan canshuur baa ku baxda. Xaggee la geeyaa dhaqaalaha?
Dhaqaalahaas la Jabuuti ay samayso oo yar ood sheegaysid, waa haddayba jirtabe, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele qoyskiisa kama ayay ku dhamaadaan, ayay ka bilowdaan, ayayna ku dhamaadaan.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa wadanka dhaqaalihiisii wadanka waxay ka dhigeen personal property, ka dhigay personal property dhaqaalihii wadanka uu wadanka lahaa.
Jabuuti miyayna sharci lahayn oo sharci maamul?
Kaade, dhaqaalihii wadanka uu lahaa caa'iladiisii unbaa hadda maamulaya oo gacanta ku haya. Ummaddii reer Jabuuti ee kale way ku dhiban yihiin. Wax maanta ay haystaan haba yaraatee ma jiraan. Fakri baa dilooday, fakri baa dilooday, jahli baa dilooday, yacni waxaa dilooday cudur baa dilooday. Wax haba yaraatee ninkan wuxuu ka naxa ma laha. This guy wax uu ka naxaya ma laha. Faransiiska meesha ku haya, Faransiiska meesha ku haya, danaha reer galbeedka bis uu ilaaliyaa iyo danaha qoyskiisa buu ka fikiraa. Waxa reer galbeedka ninkan meesha ku haya. Haddii maanta free and fair election la qabto, Ismaaciil Cumar Geele intaan la gaarin 10 o'clock in the morning waa galbanayaa. Baa intaan la gaarin waa galbanayaa. Everybody knows that. Qof kasta og yahay.
Waxaad carabka ku dhufatay Ismaaciil Cumar Geele waxaa meesha ku waxa uu resourcekii iyo khayraadkii oo dhan siiyaa ehelkiisa iyo qowskiisa. Ashkhaasta haddii aad nala wadaagto, caddayn bay dadku u baahan yihiin. Yaa la maamulaa oo la xukuma madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele?
Xaaskiisaa ka mid ah, ilmihiisaa ka mid ah.
Ay Khatre Maxamuud Daxayd maxay haysaa? Waa xil bay haysaa.
Was the most powerful lady in Djibouti today. He's more powerful than even himself.
You can ask anybody in Djibouti. They will tell you for free. They will tell you for free.
Arrintan waa arrin muhiim.
Suuqaadi, fiiqaadi, waxaan ka hadlaynaa. Let's be practical. Practical aan hadalnaa. Just to take Wait, wait,
Waxaan ka ahayn awoodda xafiiska marwada koowaad bay leedahay.
Adeer, waxay okaadan ku saxayn. Just take a call.
No.
Ask anybody in Djibouti. She is a most powerful lady today in Djibouti. More powerful even than him. Asagay ka xoog badan tahayba. Ilmaheeda la maamula, iyada ilmaheeda maamula. Caa'ilada ku hareersan asaga oo yani qoyska hoose maamula. Dadka reer Djibouti waa dulman yihiin. No one cannot talk about this issue.
Meeshan inaad caddaysay u baahan tahay. Khadra Maxamuud Xayd waxa weeye waa marwada koowaad ee waddanka.
Hada maxkamad War hada maxkamadda joogta.
Xafiis maya, xafiis aan ka ahayn iyo awood aan ka ahayn kan xafiiska uu leeyahay first ladyga ama marwada koowaad miyay leedahay?
Hadda su'aashii aad i weydiisaan kaaga jawaabdan igu soo celinaysaa. The same question aan ku weydiiyey.
Inaa caddayn
War aniga maxaan markaan ku leeyahay caddayn leedahay, maxkamad waan joogaanay. Aniga soo program aad igu yirtaan waan warbixin ku siinayaa. Laakiin aniga maxkamad ma joogo soo daray.
Haddii laakiin dad badan audience bana daawanaya.
Let me finish.
Waa inaa u sharaxda.
Hada let me finish. Aniga waxaad igu yeertay program inaan ka hadla Djibouti say tahay. Mid ku saabsan caddayn kayn. Adiga ninka journalistiga ah, before he came here, wuxuu sameeyey wax loo yaqaano research buu sameeyaa. Research maadan samaynin. Waxaad weydiinaysa waxaad wax lagu soo dhiibay weydiinaysaa.
Waay, meel ima soo dhiibin.
Let me finish.
May.
Let me finish, adeer. You have to do the research, adeer. Ninka wariyaha loo baahan yahay before he came.
Anuu Jabuuti waan tegey, xog badan baan ka hayaa.
Adeer, adeer macaan. Adeer, ninka wariyaha waxaa loo baahan yahay before intuu imaanin ka hor inuu research sameeya la rabaa oo waddanka waxa ka jira uu soo ogaado. Soo gartay ma? Caddaynta adiga aad weydiinaysid in adiga haysaa la rabaa oo waxaan soo caddaysid oo program baad igu yartana caddayn noqon haya tiraahd. Waxaan kuu sheegay, adeer, hal mid aan kuu sheegayaa. Waddanka Jabuuti labaad waa tagta, sooma?
Waan tegey.
Good. Waddanka korontiisa ma fiiris?
Ha.
Dadka jira Jabuuti koronto ma wada helaan?
Maya.
Inta ugu yar qofka u yar meequu bixiyaa bishi?
200 iyo wax ka sareeya.
$200 adiga inta kuma bixiya aniga. Nairobi $200 kuma bixiya aniga aan kula hadlayo. Bishii gurigeyga waxaa laga isticmaalaa AC laga isticmaalaa, fridge baa yaalla, wax kastaa yaalla. Bishii waxaan bixiyaa 5,000 lacag Kenya. 5,000 lacag Kenya waa less than $50. You cannot compare the economy of Kenya to Djibouti. Nin Jabuutiyaane ay mase awoodi karta $200 adeer?
Way yaryihiin, way yaryihiin, way yaryihiin.
Meeqaad ku qiyaastay dadka inta awoodi karta? Say boqolkiiba 20, 50% oo macnaha waa awoodi karta iska bixiyana.
50%.
Okay, let's for the sake of the argument, adhaada marka 50% bixinaysaa. Waa Jabuuti keli waaye. Inta kale maba haystaaba, Cali Sabiix iyo kuwa kale waa kasii daran yihiinba. Walaal, dad ka yar 1 million aad xukuntaa, intaasoo base oo caalamkaad siisay, meesha siisay, dhaqaalaa ka soo gala. Jabuuti waa dekad weyn oo dhaqaalaa ka soo gala. Waxaad sheegtay kaydka ugu weyn inay leeyihiin aad sheegtay. Ninka Jabuutiga ah, there is no reason whatsoever inuu poor ahaado.
Ma la isdhihi karaa materialka laga dhalinahaya dabkan ayaa ka qaalisan kan Kenya ay samayso ama Ethiopia ay samayso?
Adeer, 200,000 per month, $200 bishii, hataa reer bixiyaan. London iyo Paris lagama bixiyeen. Taas waxay ku tusinaysaa ninka hadda u weyn, ninka hadda u weyn haysto ina Geele, ninka yani wasiirka korontada, yani shirkadda korontada haysta, ninka magaciisa waa iga maqan yahay.
Waxaa la dhahaa Salaad Cali Geele.
Salaad Cali Geele. Goormaa loo dhiibay mataqaana meesha? 1979 loo dhiibay, 1979.
2 years after independence.
Markii labada lahaa. Ilaahan kugu dhashay, waa walaalkii weeyaan. From 1979 ilaa hadduu hayaa. Caddayn ma kugu filmaya taas inay musuqmaasuq tahay? Caddayn kugu filmaya?
Way noqon kartaa caddayn.
Clear indication waaye. Ma dad oo micnaha yani engineers ala waaye, micnaha for the last 40 years waddanka xurmahaysa since 1977, dadkii jaamacadaha ka baxay awe oo micnaha engineerska awe? Qof bedel ninkaa ma la waaye? Waayo ninkaan meesha uu joogaa. That's a clear indication in qoyskiisa keliya uu ku soo koobay. Hal caddayn kala tirso, caddayn kala tirso tahay ilaa waa ku celcelisay.
Magaciisa Jaamac Cali Geele.
Jaamac Cali Gelle ka soo qaad. Jaamac Cali Gelle.
Caddayn kale, Jaamac Cali Geelle oo la dhashay Ismaaciil Cumar Geelle dhashay, 1979 oo meeshan qabtay, 1979 ilaa haddeer ma suurtagal adeer inuu meesha hayo markaad.